Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo mudaba safar shaqo ku jooga magaaladani Boorama ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay jidka isku xidha magaalada Boorama iyo wadanka Jabuuti oo ay gacanta ku hayso hay'adda wadaniga ah ee Azarda, kaas oo shaqadiisa ay ka socoto halkaasi. Jidkan oo galbeedka ka xiga magaaladani Boorama ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maayirka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadani Boorama, salaadiin iyo waxgarad iyo weliba sheekhu beledka magaaladani Boorama iyo ganacsatada qaybaheega kala duwan iyo ururka wadaniga ah ee Azarda. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha Azarda Yaasiin Qalinle oo ka warbixiyey halka uu marayo jidku iyo caqabada hortaagan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa hawsha halkaa ka socota inaad nala aragtaan physically. Marka mudane madaxweyne, markaad eegto, adigu injineer baad tahay, hawshaan ku shaqaynayno, qalabkaan ku shaqaynayno, korkaad ka garan kartaa baaxaddiisu siday u kooban tahay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa baahida iyo qalabkii loo baahnaa inay waddo la dhiso inaanaan kow joogin, iska daa waxyaabaha kale, laakiin qalab ahaanba kow ma joogno. Waa intii basicgii ugu yarayd ayaan ku shaqaynaynaa, haddana waan dadaalaynaa. Marka mashruucani waxyaabaha awoodaha uu haysto waxaa ka mid ah bulshadiisa bilowday ayaa ay ka go'an tahay inay ka jibbo keenaan mashkalad qarniyo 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 aan ina soo haysatay in mar keliya la bilaabo lagana jibbo keeno.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay ganacsatada iyo sheekhu beledka oo sheegay inuu muhiim u yahay jidkan yahay halbowlaha kuna xidhaya wadan ilaa wadan.
Jidkan kolley mudnaanta badan leh, ahmiyadda badan leh ee Boorama Lowyacaddo, iyadana waxaan ku rajo weynahay, aadna aan ugu kalsoonnahay inay insha Allahu tacaala ay ka soo bixi doonaan.
Wasalam. Horta marka hore xukuumadda Somaliland aad iyo aad bay u baahan tahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan inta ku jirtaba mahaddeeday leedahay. Kullay isku daabaanaho haddaan yar faano, waagaad dhalateen ba Asardana dhalatay, wax yar bay idinka horreyso, wixiina hawl iyo dhib uma ku jira. Kolka isku daabaan nahay, hase yeeshee daadeenna waxaan u malayn Somaliland wax dhaama inaanay soo marin oo ka horreeyey marka taariikhda dib loo raaco.
Gobolka uu ku yimiday madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan oo jiineerna ah, si gaar Asarda waxaan nooga mahad celinaynaa inuu yidhi aan soo arka mashruucii halka uu maxay hayday taagan yahay. Taasina sharaf bay noo tahay iyo qiimayn uu qiimaynayo gobolka danihiisa uu qiimaynayo. Sidaa odayadu ay sheegeen, weliba gaar ahaan odayga Muuse uu tilmaamay, Muumin Jaamac uu tilmaamay, oo odayga Sirda mixwarka ay ku wareegto aanu idhaahno guddoomiyayaasha had iyo maareeyahaba, runtii ninka yacni noogu dhow dhow ah howlaha waditaankooda, waa intaa uu sheegay bay horta ku dhan tahay. Asarda waa waxaan xukuumadda uga mahad celinaynaa bilowgii kolkii waddada aanu bilownay hortaba dawladda ay ajiibtay ee la yidhi ha la caawiyo Asarda la caawiyo. Waa la ogyahay magaca, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu u qaato Asarda intaa dhistay unu yidhaha 3 kilomitir baanu annagu gaar noo ahaa, inta kale dee xogogaal baadu ahaydeen dawladdu kaalinta ka geysatayna toan ka mahad celinay. Hadda halkan waxaanu u jeesanay waxay kolkii mashruuc oo.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo bulshaweynta reer Boorama kula dardaarmay inay garab joogsadaan.
Horeysaay ma jirto, waa waddo muhiim u ah laftabarta dhaqaale ee Jabuuti iyo isku xidhaysa Boorama. Run ahaantii mid laga maarmi karana maaha, meel ay nala gaadha bay taal inaynu wadno ayaa loo baahan yahay. Cidday dadweynaha iyo
Keli haata ee horumarka gobolka iyo waxqabadka gobolka kow dhisaya qabanaya. Idina waxay naga baahannahay nala garab joogsanana wixii xukuumadda ku xidhan si aynu u gaarsiino communitiga degaankan ilaa halkaa ilaa Lowyacdo degana, sidii Ceergaabo xoolaha loogu soo ururiyey inay xoolaha soo guraan. Inkastoo abaar badan jiilaha abaarta naga jabiye oo Ilaahay dalkeenna barwaaqa ha gaarsiiyo, nabadgelyo Ilaahay noo adkeeyo, iyaguna inay xoolihii soo ururiyaan, contributionkii waddada ku deeqayeen Ay ku deeqaan oo iyaguna naga kala joogtaan baan ku baryaynaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inka dowlad ahaan ay ballan qaadeen wixii kaga soo hagaaga, balse qurba joogta reer Somaliland iyo khaasatan dadka ku nool gobolkani Awdal inay qaadhaanka ku soo darsadaan.
Markaan taariikhda dib ugu noqonno, waddadani waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu dhagax dhigay sanadkii hore, haddana waxaa maanta ina soo gaadhsiiyey hagarasho mahine. Waxa weeyaan duruuf waxaynu galnay adag oo doorashooyin leh oo diiwaangelin leh, diiwaangelin barba ayaynu galnay. Wakhtiya abaaro culus bayna soo maray sanadkii 2015-kii iyo sanadkii 2016 ku jirno. Marka iyadoon ka cudur daaranayno dib u dhaca ku yimiday dhagax dhiggii madaxweynaha, haddana waxaan aad ugu hambalyaynaa Asirda inay ay maanta bilowdo. Madaxweynaha muddada u hadhana waa nagu qasab sidaas inaan madaxweynuhu inta muddada uu joogo laabta aad la kacdeen inuu nagu garab joogsado, oo intii awooda iyadoo culayskaa badan weli ina saaran yahay, abaartii ina saaran tahay, diiwaangelintii hawsheeda inagu socoto, doorashooyinkiina sanka inagu soo hayaan, haddana wixii suuragala in laabta aad la kacdeen waad ku mahadsantihiin. Inaad kilomitriga horreysay wixii suuragalaba inaad dhaqaajiseen waad ku mahadsantihiin. Annagu waxaan ballan qaadanaa in wixii la heli kara in laynagu daro. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Dhammaan waxa kale aan aad ugu adkaynayaa dhammaan reer Awdal meel ay joogaanba, iyadoo kolley xukuumaddu gacanta weyn yeelanayso, inta badan yeelanayso, waa in la isdhigana. Mar haddii baaxmusharigii dhaqaaqay oo reer Asirda gacantii qaadeen, idinkuna waa inaad wax laxad qaban kartiin. Inaan nin kastoo dibad joogaayay waa inuu kusoo talagalaa oo wadannada ay kala joogaan jaaliyada reer Awdal, jaaliyad walba waa inay kilomitir qaataa, jaaliyad walba oo reer Awdal oo maqani si dhibtaasi u dhammaystiranto. Maaragtay, qaybtiina waa inaad qaataan oo maaragtay contributionkiina lanaga sugayaa. Idinkana abaarahana soo caawiya, horumarkaa soo caawiya, labada isku soo dara.
Shukriya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.